Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga meel kastoo joogtaan, waa idin jeclahay. Awalan waa idinka raaligelinayaa maalmahan casharama aanan soo gelinin, caajis caajis iyo waxbaa iska jiray, alxamdulilah. Hadda laakiin maasha Allahu kaana, insha Allah casharadanada sida ayay noogu socon doonaan biidni illaahi kariim. Maantana casharkanaga waxaan kusoo qaadanaynaa bacda baastada sida loo hagaajiyo marka cilaanka la marinayo. Bacda haddaad ka rabto inay kuu weynaato, ayadoo weyn aad duubato, labada af oo keliya ayaa ka jaraysaa. Haddaa rabto inaa haaf ka dhigatana waa ka dhigan kartaa. Labada noocba insha Allahu tacaala waa idiin tusayaa biidni illaahi kariim. Daawasho wacan, inaa ila socotaan aan rajeynayaa insha Allahu tacaala, si fiican aa uga faa'iidaysataan. Anna biidni illaahi kariim wixii Ilaahay baray oo naqaano idinka caawin doonaa biidni illaahi kariim insha Allah. Waa cilaankan waa fursad, waa wada noo muhiim dhammaanteen, wuuna wada anfacayaa. Gabar kasta oo Soomaaliyeed wuu anfacayaa, hooyo kasta oo Soomaaliyeed wuu anfacayaa. Waa xirfad fiican maasha Allah, adoo gurigaada joogo oo zeygaada u adeeganayo oo ilmahaada howl u qabsanayo ayaad ka faa'iideysan kartaa ood ka shaqaysan kartaa maasha Allah. Dhinaca kale dee gabdhaaba dhashay oo gabdhahaadibaa u baahan. Marka insha Allahu tacaala taraq waa lagu gubi karaa, generator waa ku sameyn kartaa, kooladana waa ku sameyn kartaa. Laakiin aniga ilaa qadartii taraqa iska jeclahay, taraqa aad iigu fudud markaa ku sameynayo, saaid taraqa aad uu iigu fudud yahay maasha Allah. Adinkana sidaa rabtiin koolaa ku sameyn kartiin, bahalka oo jansigarka oo sigaarka lagu cabo aa ku sameyn kartiin, laakiin taraqa ani iiga fudud qadarta Ilaahay, taraqaan jeclahoo tumiyayaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga, waxba yaan warka idinku dheereyn, bacda inaad ka faa'iidaysataan insha Allah ayaa rabaa biidni illaahi kariim. Casharadeedina isdabajoog ayay noqon doonaan insha Allahu tacaalaa. Meel walba oo joogtaan khayr iyo caafimaad iyo liibaan ayaa idin rajeynaa meel kastoo joogtaanba insha Allahu tacaala dhammaanteen. Waa aragteen ayaan filayaa bacda sidaan u duubay maasha Allah. Wakaas haddaan xataa hadda cilaan ku shubo, kareem ku shubo maasha Allah kaana waa idin tusayaa biidni illaah. Haddaan kareem ku shubay waan duubay, wakaa ayadoon kareemka ku shubay insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan biidni illaahi kariim. Wataanoo kareemka ku shubay saasay kusoo baxday bahal bacoo khatar maasha Allah. Bacda aroosyada cilaanka lagu saaro kale noqotaa ku dhah maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga ah maasha Allah. Aada idin anfacay hawshan, waa hawl yar oo gaaban oo ku shaqaysan kartaan adinkoo reerihiina joogo, guryihiina joogo, ciyaalkiina ka mashquulin waa ku shaqaysan kartiin. Adooba ciyaalkaada meel ka aadinbo, oy hebelow dhahayo ciyaalkaada ceshanayo, waxaa ka shaqaysan kartaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waa jecla waxaana aqaanina in kaga faa'iideeyo, aadaan u jeclahay maasha Allah. Gabadha Soomaaliyeed oo xirfadda leh waa la jecel yahay maasha Allah. Meel kastoo joogtaan biidni illah waxaan iin rajeynayaa inaad barataan xirfad kasto insha Allah oona anfaceyso. Haddaan haweennahay xirfadan cilaanka hadda saa idinoo anficay, because of wax aan isqaawinayno maahan, wax aan ajahnabi u marinayno maahan, waa shaqo fiican oo maasha Allahu kaane ah una wada anfaceyso. Waa ujeedaanaa umaleynaa bacdi sidee maasha Allah khatareenoo noqotay. Waa arkaysiin siday khatar u tahay bacda maasha Allah.